Bataatanba Soomaalidu waxay aaminsan yihiin daawooyinka laga keeno Indiya inay yihiin kuwo eber ah oo aan wax tayo lahayn. Haddana isla iyagii markay cudurro daran ku dhacaan waxay aadaan Hindiya si ay isu soo daaweeyaan.
Sidee loo ilaalin karaa tayada dawooyinka dalka soo gelaysa? Hadda waxaa soo kordhay muuqaalo AI ah oo dadku ay wax ku sheegaan. Awal waxaa dhici karta qofka hadduu wejigiisa soo bandhigo. Marka in badan waxaa lagu leeyahay Hindiya laga keenayaa dawada, 8% ama 5 wuxuu ka yahay paracetamol, inta kale waa budo iyo dambas. Dadku waxaasi cunaan wadanka, waana laisku raacsan yahay. Marka see loo ilaalin karaa tayada dawooyinka? Wadamo badan oo fiican baa jira, dawadooduna ay quality leedahay, rakhiisna tahay. Ganacsatadu ama nimanka isbitaallada le maxay u keensan waayeen dawooyinkaas?
Waa mahadsanta, Cabdiqani. Horta waddanka ay ujeedaan Hindiya, daawooyinka adduunka isagaa lagu sameeyaa. Hindiyadan Soomaalida ay ka qaylinayso, adduunka daawooyinka Yurub iyo Maraykan la geeyo maba haystaanba. Muxua capacitygaas Hindida capacityga ay haysato adduun horta adduunka haysta ma jiro. Maanta Hindiya hadday meesha ka baxda, daawo la-aan baa dhacaysa wadamo badan. Laakiin adduunka waxaa jira waxa aad gadanayso waa in adigu controlato. Adigu haddaad shaati gadanayso, miyaad iska gadataa shaati walba? Ma gadatid. Adaa waxaa la rabaa ha waa iska gadanaysa, lakin waxaa rabtaa inaad shaatiga iska fiirisid oo quality soo ma cuntadina quality u baahan, daawadina quality u baahan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay daawada. Anigu hadda waxaa jira markii aan meelaha exhibitionada aan tagno waaweyn, waxaa jira meelo isugu yimaadaan qalabkan aan ka iibino, muxuu ahaa, aan isku aragno. Hadda kan Dubai ayaa ugu waaweyn, kuwa waaweyn kan Mareykan marka laga reebo waa 15,000, 50,000 oo qof baa isugu timaada. Markaa u tagtaa tirahda wax alaabtan baan kaa gadanaya, su-aasha kow uu ku weydiinaya qofka dunida saddexaad ka yimaada wuxuu ku leeyahay: "Wadankee wadaa?" Ya waa hayaa hadda kuwa aan intaan qalab baan ka dalbanaya la yidhi: "Intee u wadaa?" Haddaad tirahda Finland baa u wadaa, waxa la oo adiga Finland baa ka timi, haa, bes adiga kan maa midkaan qaado, because kan wuxuu leeyahay waxa la dhaho CE certificate buu leeyahay, European Unionka code buu leeyahay. Haddii ma geyn kartid xagga, sababta dowladdii baa ku sugaysaa. Haddii uu xagga geeyo, kambanigaas waa u dhamaata, waxaa lagala laabanaya laysanka, wixii dhan buu luminaya. Hadduu Maraykanka aadana, FDA buu tegaya daawada. FDA waa kuwan socon, Food and Drug Agency baa la dhahaa buu leeyihiin iyagu. Marka waxay samaysteen qaabay isaga xadidaan. Markuu xagga tago, iyagoo ku xiray sharcigan, markuu xagga tagana waxaa laga hubinayaa quality baa laga hubinaya. Hadda daawooyinka waxa laga sameeya annaga waddamadan waxa weeyaan daawooyinka waa la qaadayaa, markii la qaado waa la korgaraynaya. Hadda kahor waxaa dhacday, waxa rabaa wax yar oo kooban, waxaa faafay hepatitis A, cagaarshow eega. Eegu marka annagoo dhan Soomaali waa nagu dhacay. Biyaha wasaq baa laga qaadaa, qofku waa ka caafimaadaa hadduusan ku dhiman. Inta kale qofku waa ka caafimaad, dhibaato ma reebo. Bida iyo sida dhibaato reebta. Finland baa hepatitis C waxaa bilowday A. Macquulna ma ahan, dadkan waxoodu waa kooban yahay. Waa la isweydiiyey, waxay dadka maxaan ku dhacay kan waa la raacay. Waxaa la soo ogaaday, mataqaanaa, China baa waxaa laga keenay kuwan maaragtay waxa herbalka oo kale ah oo legal herbal weeyaan baa ka yimid. Maxaa la iyagoo dhan baa la baaray, waxaa la ogaaday kan buu la socday. Waddankana waa laga saaray, dadkiina waa la daaweeyey. Soo ma aragtid wixii dhan marka waa laga salmonellada haddeertaan annaga na wada haysato dhan oo calool xanuunka nagu wada dhacay. Salmonella hadday dilaada markiiba waa la qabanaya, waxaa la ogaanayaa cuntadan xaggee laga cunay, waxaa la tegayaa meeshii. Marka daawada annaga nooga timaada waddanka ee nooga timaada dibadda Soomaaliya, daawo in la keeno way adagta. Xataa kuwa standardka ah ee Yurubiyan inay daawo ay kaa iibiyaan waa adagta. Anuu daawo waxaan ka keennaa Ingiriiska, daawo waxaan ka keennaa Finland, wax naga qabsaday way adagta. Waxyaaba badan anigu waxaa ii sahlay markaan anigu Finland daawooyin ka keenay, maadaama xagga clinic aan ku lahaa, dee qof clinic loo daawooyinkiisa laga jegan oo soo qaadanaya lahaa. Laakiin aniga oo Soomaaliya jooga inaan intaan tago xagga aan dhaho daawo siiya, aana license aan ku haysan, waa impossible. Daawadu xataa haddii daawadii quality-ga lasoo qaaday, xaggee lagu kaydiyey? Waa su-aal. Waxaa laga yaabaa daawadii fiicnayd markay qoraxda ku dhacdo ama kulaylku ku dhaco in ay kugu noqoto xanuun oo kansar ay keento. Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa. Marka daawadu kulligeed ma wada xuma. Daawo Yuruba waa taallaa waddanka. Laakiin waxaan ii sheegayaa daawada in aan annaga hadda isbitaalkeena aan keeno. Dadka hadda waxay yidhahdaan isbitaalkiina daawadiina fiican bayna yidhahdaan, laakiin shaqada ay gelaysa iyo kharashka gelaya daawada in waddanka la keeno maskaxdiina ma gelayso. Hindiya daawooyin ka yimaada, markaad qofku Soomaaliga Hindiya uu joogo daawa la siiyaa, soo ma? Daawada Hindiya la siiya waa fiicanta. Daawada Soomaaliya marka timaado Hindiya maxay u xun tahay? Waxay u xun tahay daawada Hindiya gudaheeda lagu iibiyo waa control, dowladda gacanta ku haysa. Kuwan kale waa illegal, sharci darro weyn. Turkida la mid ah laftirkooda. Waagi hore Turkida daawada waa fiicnaa, hadda Turkida daawada qiimo ma laha. Sabab maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan waa illegal. Illegal markay yihiin, dowladda xagga ah interest badan ma siinayso, maadaama dadkeeda waxaan aysan cunayn. Waa garsan soo ma? One day waa laga yaaba inay kusoo jeensadaan, inay xiraan waa laga yaabaa, laakiin ma siinayaan. Maxaa marka loo baahan yahay?
Annaga wax loo baahan yahay dadka waxaan ka ganacsadanayana waa aragnayoo anigu hadda daawada haddaan keeno, waa inaan daawada isbitaalkayga cuno markuu madaxu cuno xanuuno. Haddaanan daawada aanan cunayn, tayada waxba ka khaldan. Soo saas maa? Qofka marka daawada keenaya waxaa loo baahan yahay in uu waxaan ethic ahaan iyo diin ahaanba inuu dadka uusan dhibaatayn. Waa kow. Dowladdana waxaa looga baahan yahay qof walba in ay mariso system quality control ah. Inta la yimaado isbitaalka yani halkaas ku yaallaa pharmacy baa le, intay dowladdu timaado inay tirahda keen, laba xabaan kaa saaray, laba xabaan kaa saaray.